Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Maxamed Xuseen Xasan Lafoole, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Ubaxa Caasimadda, iyo sidoo kale Maxamed Cali Cumar Barow oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta Soomaaliyeed. Labadiina waxaan rabaa barnaamijkan idin kusoo dhaweeyey marka hore.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, waa ku dhownahay barnaamijka.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waa mahadsantihi. Waxaan toddobaadkan barnaamijka ku eegeynaa doorka dhalinyarada ee horumarka wadanka. Ma ka qeyb qaataan? Maxaa caqabada oo haysta ilaa hadda? Intee la egyahay doorkooda, maadaama marka taariikhda dib loo eego wadankeena dowladnimadiisa, horumarkiisa iyo xorriyadiisu ay dhalinyarada lafdhabar u ahayn? Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo kolba ururkii Ubaxa Caasimadda oo Xamar aada looga yaqaanay iyo Barow oo Somali Youth Frontiers madax ka ah. Lafoole, doorka dhalinyarada intee la egyahay ee horumarka wadanka hadda horumarka socda?
Mar kale waa mahadsan tahay Cabdishakuur. Run ahaantii maantay waxaa diiradda ku saareynaa barnaamijkeena ciwaan muhiim u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ani waxaan aaminsanahay doorka dhalinyarada uga qeyb qaadanayaan horumarada iyo dib u dhiska iyo soo nooleynta mentality-ga ummadda Soomaaliyeed inuu door aad u muhiim yahay. Dhalinyaraduna 80% ka mid ah ay hadda ka qeyb qaataan oo dhalinyaradu aad u baraarugsan yihiin. Waxyaabo badan oo ayna hore u jiri jirin ayay dhalinyaradu sanadahan dambe ku dhiiranayaan, haddii ahaan lahayd dhanka horumarinta wadankooda, ka shaqeynta haddii ahaan lahayd bilicda magaalada iyo dhammaan gobollada oo dhan, horumarada la taaban kara ee samafalka iyo isku xirnaanta dhalinyarada oo run ahaantii aad u ballaaran, oo sanadihii u dambeysay dhalinyarada waxaad u moodaa in isbeddel weyn uu ku yimid oo dhanka horumarada ah. Marka aniga waxaan aaminsanahay in doorka dhalinyaradu ay qaadanayso ay door aad u wanaagsan yihiin.
Maxamed, soo dhawow, doorkooda ka war hadda dhalinyarada.
Waa mahadsantahay Cabdishakuur, waana kaaga mahad celinayna sida nooga casuumtay barnaamijkan quruxda badan. Doorka dhalinyarada iyo horumarka wadanka, runaantii dhalinyarada hadda wadanka waxay u yihiin ba iftiinka runta ah oo la rajeynayo in isbeddelka ugu fiican ee dalka ka dhici doono iyo horumarka iyo dib usoo kabashada iyo dib usoo laabashada inay maaragtay qeyb weyn ka qaadanayaan. Marka la yiraahdo dhalinyarada caasimadda ku nool iyo kuwa gobolladaba, dhalinyarada waxaa arkaysa inay hal abuuro badan la imaanayaan, ha noqoto kuwa ganacsi, ha noqoto kuwa horumarineed, ha noqoto waxyaabo maaragtay dalka iyo hore aan uga jirin oo kale. Marka hadda dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dalka ka socda sida guud waxa waaye dhalinyaradii oo ku dadaaleyso in ay maaragtay image ama sawir qurux badan ka gudbiyaan dalkii. Marka dhalinyarada sanadadan dambe waxaad moodaa in ay maaragtay dadaal badan ku bixinayaan oo kale inay dalkii uu soo laabto sidiisii hore. Sidaan ognahay wadankeena waxa xornimada u keenayba waxay ahaayeen dhalinyaro. Marka inaan anagu noqono markaan dhalinyaradii noqo lahayd inay dalkeena dib ugu soo celiso saaxadii
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa labadiinaba inaad weydiiyo, yani heerkii laga rabay marka taariikhda dib loo eego xorriyaddii wadanka, horumarkii wadanka, waxay ahayd dhalinyaro SYL, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xawo Taako. Marka dib loo eego dadkii xornimada iyo dowladnimada, iyo markii dib loo soo laabtay oo marka xornimada la qaatay, dadkii dowladnimada ka shaqeeyay mar walba waxay ahaayeen dhalinyaro. Marka hadda heerka dhalinyaradu ay qaadanayaan ma yahay kii loo baahnaa ee dhalinyaradii iyaga ka horreeyey ee jiilkii marka loo laabto qarnigii 19aad doorkii ay qaateen wadankeena iyo horumarkiisa, maanta ma yahay heerkooda?
Run ahaantii aniga waxaan aaminsanahay in dhalinyaradu wax badan ay maanta qabanayso oo ay ka go-an tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qabtaan wax badan oo wadankooda muhiim u ah. Sidaas daraaddeeda weli ma aaminsanay in waxyaabaha dhalinyarada ay ku fikirayaan iyo initiative-ka ku jira dhalinyarada in meeshii la rabo uu gaaray, hal abuurkooda inuu meeshii la rabo inuu gaaray. Weli taas ma aaminsan inay suurta gashay, sababtoo ah waxaa jira caqabado fara
Caqabadaha waa u imaan doonaa, laakiin weli waxaad aaminsan tahay in heerkii la rabaa aanay gaarsiisanayn wixii laga rabay dhalinyarada?
Aniga waxaa isleeyahay waa ka duwanahay oo heerkii laga rabay dhalinyarada iyo meeshii la rabay hadda maaragta cagta saarena isleeyahay. Sida aad Aragtidba waxaad arkaysaa dhalinyaro maaragtay ganacsiyo cusub waddanka kusoo kordhiyay oon horey uga jirin oo kale, dhalinyaro maaragtay madalla ama meel la isugu yimaado oo maaragtay keenaad arkaysaa oo dhalinyaradii waddanka oo dhan maaragtay isku keenayo, sida book fair in la qabto kale oo gobollada waddanka iyo caasimadii iyo maaragtay oo ka socdo kale, dhalinyaradii oo gobollo kala duwan maaragtay isaga imaanayso kale, in maaragtay Puntland oo kale dhalinyaro laga casuumo ama Hirshabeelle ama maaragtay Jubbaland ama Koonfur Galbeed mid sidaas oo kale ama Somaliland xitaa. Marka waxaa arkaysaa
Laakiin heerkii loo baahnaa ee in Soomaaliya la gaarsiiyo meeshii ay rabtay, siduu qabo Maxamed Lafoole, soo macquul ma inaanay weli dhalinyaradu dhalinyaradu qaadan marka percentageka ama tirada boqoleyga ah ee waddanka Kenya loo eego?
markii loo fiiriyo meesha aan ka nimid, Marka loo fiiriyo meesha aan ka nimid oo ahayd in dhalinyaradu ay ahaa jireen dabka ama maaragtay Soomaaliya wixii laga dumiyey ama meeshii lagu dumiyey inay dhalinyaro ahaayeen, xoogii la adeegsanayay oo maaragtay waddanka lagu duminayay waxay ahaayeen dhalinyaro, qabiiladii wax u dagaalamaya oo dhan dhalinyaro ay ahaayeen. Markii la fiiriyo marka taariikhdaas madow ee dhalinyarada Soomaaliya haysatay muddo ka hor, meesha hadda la joogo waxay ila tahay meeshii la rabay ee cagta saareen. Marka wixii dhiman oo yarna waa la toosi karaa. Marka markii aad aragtid gobollo kala duwan dhalinyaro ka timid isku imaanayso, iscasuumayaan, marba gobol dhalinyaro ka imaanayso loo tagaayo, marka waxaad arkaysaa dareen fiican oo wax ku galaya in dalkii oo horumar dhalinyaradii ay ku tilaabsanayaan. Marka aniga waa ka duwanaho, waxaan is leeyahay haddaan waddadii fiicneed cagta saaran haddii aan ahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maxay kula tahay bal adiga?
Horta wuu mahadsan yahay saaxiibkay Maxamed. Wax badan waxaa jira aan la dafiri karin. Dhalinyaradu inay wax qabanayso oo sanadihii u dambeeyey waxqabad weyn aan samaynayno, taas waa wax xaqa oo sax ah, waana wax dalku nagu leeyahay, waajibaadna saaran waayo. Laakiin sida walaalkay uu sheegay, wuxuu yidhi dhalinyarada waxaa loo adeegsan jiray, uu dhahay, dhibaatadii dalkii iyo waxa la yidhaahdo qabaa'ilkii iyo waxaas ayaa loo adeegsan jiray. So horta ani waxaan aaminsanahay statistics ahaan haddaan fiiriyo iyo qaab ahaan markaan fiiriyo, research ahaan haddaan u fiiriyo xitaa, mar walbo xilliga la joogo, xilliga rabta ha noqoto, xilli kasta oo la joogo, dhibaatada iyo burburka iyo saameynta dad in wax la haleeyo cidda loo adeegsana dhalinyarada waayo. Marka 90% hadda dadka dhibaatooyinka ugu ballaaran maantay geysanaya waa dhalinyarada. Kaliya inaan noo muuqato muxuu ahaa inta yartaa annaga aan qabanayno, dalkan laguma badbaadin karo. Dalkan haddii la rabo inuu badbaado, waa inay noo muuqato inta badan ee dhalinyarada magacooda lagu haleynayo. Marka waxaa jirta in percentage fiican dhalinyaro ah, tiro fiican oo dhalinyaro ah in wadankii dhibaato loogu geysanayo.
Tiro fiican.
Taasa marka waxaa annagana laga rabaa inaan xisaabino, waxaana laga rabaa maxaan qabanay iyo waxa noo dhiman inaan isku fiirino. Ani waxaan aaminsanahay 80% in dhalinyaradu ay moraalkoodii iyo hamigoodii inuu kii hore ka gedisan yahay. Waan qabaa taas, waa la qabaa saaxiibkay. Laakiin waxaa jira oo la rabaa in saaxiibkay iyo dhammaan dhalinyaradu ay wada fahmaan caqabadaha ugu waaweyn oo dhibaatooyinka waddanka hadda ku ah dhalinyaradiyaa loo adeegsanaya. Shalay haddii qabiil loo adeegsan jiray, maanta waxaa loo adeegsanayaa in wadankii lagu burburiyo oo qaabab kala duwan dhibaato loogu geysto. Taasoo dhan marka la isku soo duuduubo, cidda mas'uuliyadda ay fuuleyso waa dhalinyarada. Annaga marka waxaana laga rabo iyo waxa aan qaban karno iyo wax hadda aan waxaan ahaan jirno waa inaan horta marka koowaad aan isbarbar dhigno. Kadib marka waxaa noo soo baxaayo waxaan noqon doonaa noo soo bixi doona.
Way bilmatalan haddii adiga ku siiyo, dhalinyaradu maxay hadda qaban karaan oo ay ka gaabiyaan?
Dhalinyaradu waxyaabo badan ay qaban karaan. Waxyaabaha ugu weyn oo dhalinyaradu inay qabtaan hadda laga rabo, the faceka koowaad, in marka koowaad annaga ka dhalinyar ahaan inaan is abaabulno oo aan charity sameyno oo aan waddankeena bilicdiisa dib u soo celino oo aan ka qayb qaadano dib u dhiska dalkeena waa muhiim. Taas waa waxa koowaad aan ku bilaawno shaqooyinka. Laakiin waxaa nalaga rabaa dib u dhiska dalkeena aan ku wadno iyo horumarada dalkeena aan ka wadno, horumarada waddankeena aan gaarsiinayno, taas mid la mid ah waa inaan maskaxda dhalinyarada ee lunsan ee dhanka kale loo adeegsanayo oo dhibaatooyinka lagu geysanayo in ayadana aan sidaas la mid aan uga shaqeyno. Maxay marka sababi kartaa? Waxay sababi kartaa haddaan dhalinyaradaas aan badbaadino oo maskaxda sida qaldan loo isticmaalo oo dowladnimadii lagu duminayo oo dhibaatooyinka ugu ballaaran ee waddankeena hadda maanta ku haya, haddaan ayaga aan jiilkeena wax ka bedelno, waxaa nabad ku noolaan doono oo isbeddel keena ka duwan iyo nolosha annaga hadda maanta aan haysan mid ka duwan waxaa ku noolaan doono kuwa annaga naga dambeeya. Marka taasa waxaa la rabaa inay noo muuqato.
Way hay, maxay kula tahay adigana?
Aniga waxay ila tahay dhalinyarada in maaragtay kuwa hadda joogo, kuwa dalka ku sugan oo kale, ha noqdaano kuwa caasimadda iyo kuwa gobolladaba, in dhammaan waxyaabaha hadda jiro kale in la sii xoojiyo, la taageero dhalinyaradii iyo maaragtay micnaha dadka oo waxaa laga yaabaa marka loo fiiriyo dhalinyarada tirada ay yihiin dalka Soomaaliya 75 aa lagu qiyaasaa boqolkiiba inay yihiin, waa tiro aad u xooggan runaantii. Marka tiradaas intaas la eg hadda ma dhihi karo 75-tooda micnaha si fiican ay wax u hayaan, laakiin tirada aan hadda ku baraarugsanayn oo kale in ayaga wacyigelin loo sameeyo kale, kuwa hadda wax qabanayana la dhiirigeliyo. Haddii kale waxa dhacayso inay kuwa hadda wax qabanaya daalaan haddii aan la dhiirigeli waayan oo la yiraahdo adigii haddana adigaa dhibaatooyinkii qayb ka ah. Mar walba haddii lagu soo celiyo dhalinyaradii waxaa tihiin wixii wax duminaya, wixii wax leynaya, ayagii haddii lagu maaragtay Like waxbaa ka
Laakiin waa xaqiiqo soo maaha? Marka hadda marka oo waaqiciga la eego in dhalinyaradu ay yani ahayd kuwii colaada loo adeegsanayay, qabiilaadka, kuwa dee nimanka cadowga ay adeegsanayaan oo dadka ay ku dilayaan, soo dhalinyaro maaha?
Xitaa loo adeegsanayo oo dhibaatooyin.
Aniga ma aaminsani inay yihiin kuwa hadda dhibaatada wax qayb ka ah, laakiin mar walba dhalinyaradu waxa waa dhanka wanaagsan aa loo adeegsan karaa. Dhalinyaradana waa dhankii loo jiheeya, dhankii loo jiheeyo loo wanaajiyo unbay qayb ka noqdaan, ay maaragtay xoojiyaan. Marka tiradaas intaas la eg oo dhalinyarada ah ee waddanka markii loo fiiriyo saddex qaybood laba qayb ah, in dhanka wanaagsan lagu dhiirigeliyo kuwooda aan hadda qaybta ka ahayn, kuwooda hadda hayana lagu dhiirigeliyo inay maaragtay.
Laakiin haddii aan isla qirin bilmatalan inay jirto dhibaato ay dhalinyaradu hayaan oo dee wadankoodii iyo doorkii la rabay aanay weli qaadan, sidee ku suura gelaysaa in soo maa in xaqiiqooyinkii la kala qarinayo?
Aniga waxaan isleeyahay duruufaha jiraa keenaya dhalinyarada.
Marka goormaa la gaaraya?
Maya, duruufaha jiro aa dhalinyarada waxaa u geysanaya inay dhib qayb ka noqdaan. Duruuf haysatana wax u geenayso iyo maaragtay in si qaldan wax loo fahamsiiyo kale. Marka dhalinyaradii hadda kuwa hadda xitaa adeegaya ama wax qabanaya ama maaragtay rajada dadka Soomaaliyeed soo gelinayo, kuwoodaas ayagaa maaragtay dad is abaabulo, ayaga fikirkooda iyo xooggooda isku geeya waaye. Ma ahan kuwa loo jiheeyay inay dhanka wanaagga wax ka qabtaan oo maaragtay dad abaabulay ama maaragtay ha noqoto dowladda ama ha noqoto dad kale oo jaalida ama wax kale ha noqdaan. Ma jiraan micnaha dad dhalinyaro inay isku keenaan dhan wanaagsan u jiheynayo, intaa ka ahayn dhalinyaro ayagu isxilqaamay oo adeegayo oo dadaalayo oo marka ayaga isxilqaamaya dhalinyarada saas u dadaalaysay haddii la dhiirigeli waayo oo maaragtay la dhihi waayo.
Way bro, way waxaan rabaa Lafoole, marka aragtida Barow la eego, dhalinyarada yani qiyaastii inta yar ee wax dhibaateynayso waxaa ka badan inta dhalinyarada ah ee diyaarka u ah inay ama wax qabato ama aan laga faa'iideysan. Marka soo naftigeeda lama dhihi karo dhalinyaradii waa lagu tacadinaya mar haddii la leeyahay tiradii yareed ama qoladii yareed ee minority-ga ahayd ee aadka u yareed ayaa ah kuwa saameynta badan ee wax leynaya oo dhalinyaradii sidaa magacooda lagu dilo oo lagu dhibaateeyo. Soo arrintaa naftigeedu qalad ma ah?
Horta marka koowaad taas haddaan isla fahno hal qaacido, waa inoo suurtagelaysaa inaan fahno meesha wax u socdaan. Horta dhalinyarada laba nooc waaye, laba qaab ay dhalinyaradu yihiin: kuwa open mind leh oo maskaxdooda macnaha furan tahay iyo kuwa maskaxdooda xiran tahay. Dhalinyarada maskaxdooda furan tahay ay ka mid yihiin dadka hadda shaqeeya oo ama organizationada iskood isku abaabulay ee iskood u taagan, waa dad u baahan in saddex shay lagu caawiyo. Haddii saddex shay helaan, macnaa saddexda shayna dowladda waajib waajib la rabaa inay iska xil iska saarto, ayaa la rabaa inay dowladda xil iska saarto. Saddexda shay waxa waaye in dhalinyaradaas lagu sameeyo wax la dhaho in access la siiyo oo fursado inay helaan.
Fursad awood leh, awoodaha wax ku qabtaan
Waa hadda waxyaabaha uu Maxamed uu tabanayo waxay tahay, wuxuu muujiyey haddii aan taageero uusan helin in berito uu niyad jabi doono oo wixii dib u dhac u imaan doono. Kow horta marka hore in fursad ay helaan oo access la siiyo. Lambar labo, in dhalinyarada lagu sameeyo waxa la yidhahdo encouragement, in la dhiirigeliyo sida uu sheegay. In haddii la dhiirigeliyo dhalinyarada maskaxdoodu furan tahay oo dadaalada ku jiro oo hamiga leh wadankooda hami kale. Qodobkaas labaad haddii marka lagu sameeyo dhiirigelinta lagu sameeyo. Qodobka saddexaad u dambeeyo oo meesha sarta ka qurunta ay tahay waa in lagu sameeyo investment, in la maalgeliyo.
in la maalgeliyo.
Saddexdaas shay dowladda laga rabaa. Hadday dhalinyaradu wax la imaadaan oo ay shaqo diyaar u yihiin oo dalkooda inay ku sameeyaan, dowladda laga rabaa.
Haddii bilmatalan dowladdeenu waa tabar, hadda bilmatalan dowladdeenu waa iska tabar yar tahay, waa dowlad hadda waddankaa marxaladiisa aan ku nool nahay dowlad u ah oo dhaqaalaheedu iska yaryahay oo canshuuro aan la qaadin oo kaalmo shisheeye ku nool. Haddii markii doorka dadweynaha dowladda tabarta ay yar tahay, macnaheedu waa dhalinyaradu waa jiifanaysaa, soo maha?
Maya, tabarta dowladda yar tahay dhib ma keenayso. Waa saddexda qodob laba ka mid laga helo. Macnaha in fursadda dhalinyarada ay hesho oo dowladda fursad ay dhalinyarada ka hesho waa in la helo, waa in dowladda ay dhiirigelin dhalinyarada ku sameysa, taasna waa in la helo. Macnaha haddii investmentigii la waayo oo la maalgelin waayo dhalinyarada, hadda anaa idna maalgeliso gooni ma laha, nalama maalgeliyo, waa anaga is abaabulnay, dadkeena ku dhex jirnaa, waxa waaye iskax u qabso wax lagu wadaa. Laakiin maxay u baahan yihin dhalinyaradaas? Dhiirigelin u baahan yihin. Barru wuxuu u baahan in la dhiirigeliyo, wuu shaqeeyey, wuu dadaalay, in la dhiirigeliyo, in la yidhaahdo maasha Allah. Taas marka waa middaas. Midda ah marka su-aashii aad i weydiisa dhalinyarada, labadiinu marka hadda isku turturteen waxaa ka soo baxday in haddii dhalinyarada laga hadlo oo la yidhahdo dhalinyarada waxaas ayaa ka dhiman, inay ku niyad jabayaan. Kuma niyad jabayaan. Dhalinyarada waxaa la rabaa in runta laga hadlo oo la yidhahdo waxaan waa ku wanaagsantihiin, waa la qabtay, waxaana waa lagu liitaa. Haddii marka meesha lagu liito la tilmaamo, waxaa fududaanaysa in meesha lagu liito la iska soo dhiso. Tusaalahaan hadda marka aan iskuulaadka iyo jaamacadaha aan dhiganayna, qofka uu yaqaana maadada uu ku liito, So marka maadada uu ku liito waa maadada uu akhriska badan yahay, oo aad u diyaari og yahay, waayo u diyaarinaya, wuxuu og yahay inuu ku liito.
Waay.
Laakiin haddii uu is yiraahdo ka war nin maadada ku liidatahay, uuna istusi waayo inuu maadadaas ku liito, maxaa imaanaysa? Maadada inuu ku dhaca imaanayso.
Oo meesha isaga dhaco, ha.
Marka dhalinyaradu intay dhici lahaayeen ayaga dhan, waa in meesha ay ku liidato la dhaho meeshaas ay ku liitaan si.
Dhalinyaradu yani waxaa laga yaabaa marxalad oo waddankeena wuxuu kasoo baxayaa colaadihii, dhibaatadii kasoo baxayaa. Way jiri karaan in meelo ay jiri karaan dhalinyaradu ay ku liitaan, oo hadda aadba ka hadlaysaan in doorkoodii weli sidii la rabay aanay ahayn dhalinyarada, ama dhinacay doontaba ha ka imaada. Haddana adigu hadda waxaa urura madax u tahay, Barow urur madax u yahay, dhalinyarada sidiina oo kaleeta ah oo yani wacyiga fahansan ee hadda soo istaagay inay dadkooda wax u qabtaan diyaarka u ah, door intee le'eg ayaad ka qaadanaysaan wacyigelinta dhalinyarada? Waxaan rabaa Barow inaan ku hormaro.
Waxa waaye dhalinyaro ahaan annaga doorka aan ku leenahay wacyigelinta dhalinyarada oo kale, horta inaan shaqada aan hayno ee wadanka u hayno inaan dhalinyarada kala jeclaysiino oo iskaa wax u qabsada ah, in dhalinyaradii aan tusno in wadankan uusan lahayn dad kale oo u maqan oo aan ahayn dhalinyaradiisa. Haddii annaga odayaashii naga horreeyay ama maaragtay abayaashan ee wadankii sidii aan annaga u quruxda badneed ee dhalinyarada nala midka ee Africa ama adduunyada kale ku nool wixii loo diyaariyey wax lamid ah haddii aan annagana loo diyaarin, waa inaan annagu abuurnaa inaan kuwa annaga naga dambeeya meel ay ku noolaan karaan oo qurux badan aan u abuurnaa. Marka dhalinyarada kale nool ee wadanka ku nool iyo kuwa dalka ka maqanba intoodaba inaan tusno in dalkii uu maaragtay waxa laga aaminsanaa waxaan ahayn ay ka jiraan, ay dhalinyaradu ayaga is caawi karaan, dhalinyaradu ay caawi karaan dadkooda dhibaataysan, dhalinyaradu ay maaragtay dib u soo celi karaan quruxdii iyo maaragtay bilicdii wadanka, dhalinyaradu inay isku keeni karaan guud ahaan dadkii ku noolaa gobollada oo waxaa arkaysaa xaduudihii ama meelihii kala xirnaa oo qabaa'ilada kala xireen in dhalinyaradu dib u furi karaan oo kale.
Way hay waa ogsinay. Hay Maxamed, doorkiina yani maadaama idinka hadda Barow uu intuu ka hadlayay ayaaba ahayd in muhiim ah, haddana doorkii dhalinyarada istaagay oo adiga ka mid taho, Barow ka mid yahay, ee dhalinyarada kale ee weli aan doorkooda qaadan ama aanan wacyiga wacyigelintaana fakarka aanan haysan in wadankooda ay wax ka badbaadiyaan oo kobaca iyo soo kabashada ay qayb ka noqdaan, maxay kula tahay?
Horta anaga door weyn aan ku leenahay, waana waajibna saaran inaan doorkeena qaadano. Doorka aan ku leenahay waa sida walaalkay u sheegay, in dhalinyaradu wacyigelin helaan, in dhalinyaradii himilo la geliyo. Macnaha himiladaas oo ah dalkoodii inuu isbeddel ku yimid oo dib u kabasho ku jiro oo hore loo socdo. Hore u socodkaas iyo himiladaas oo dhan waxaa jiro staakulooyin ama waxyaabo hortaagan, check points badanaa jiro hortaagan. Annaga marka waxaan laga rabaa si saraaxa ah inaan check pointskaas hortaagan dalkeena inuu horumar gaaro. Waxyaabo badan oo hadda maanta aan gaari lahayn iyo nolol aan gaari lahayn, inaan nolosha filasho inaan ku noolaano micno ma noo keenayso. Rumaantii aniga walaalkay waxa waaye jiilka waxaan ku jirnaa burburka aan ku jirnaa. Dadkii naga horreeyay wixii ay Ilaahay u calfo way heleen, soo ma? Laakiin annaga wax Ilaahay noo calfo waa helnay. Laakiin keliyata inaan noqono filasho inaan ku noolaano, sida aad aragteen oo markii madaxdeenu ay timaado oo qof walba Soomaaliya waddanka khayraada ka buuxo, ceelal shidaala ku yaallo, barwaaqaan nahay, waxaas oo dhan waa filasho. Intaan filasho ku noolaana waxaana laga rabaa inaan sideen waxaas ku gaari karnaa inaan helno. Marka waxaana laga rabaa intay ahaan lahayd filasho ah, waan wacyigelinaynaa, waan samaynaynaa, kanaan aan qurux, waa qurux badan tahay intaas oo dhan. Laakiin maxaana laga rabaa? Maxaan samaynayna laga rabaa? Maxaan horta wacyigelinaynaa? Maxaan intee ka jiraan horta caqabadaha intee ka jiraan? Su'aalaha marka isweydiino, su'aalaha aan ka jawaabno, waxa soo baxaayo wax qurux badan oo annaga aan wax ku heli karno. Taasaa marka waxaana laga rabaa annaga ka tim ahaan, Cabdishakuur, annaga iyo saaxiibka waxaana laga rabaa ka tim ahaan inaan bulshadeena dib ugu laabano, aan sameyno assignment badan, inaan sameyno wax badan, inaan soo ururino, kadib inaan soo saarno wax aan ummadana bal horta ka dhalinyaradii wixii aan ku jihayn lahayn, wixii aan wax uga bedelan lahayn inaan sameyno.
Way fakar hay. Way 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 weli way waxaan rabaa su-aasha arrintaa ka dhalatay inaan idin weydiiyo. Weli yani dhalinyaradiina istaagtay fakar ah, ma isku timid, ma isugu imaadeen fakar ah doorkan bannaan ah in dhalinyaradii la wacyigeliyo iyo dhibaatadii waddanka ka jirta iyo yani sida looga bixi lahaa in dhalinyaradu ay ka qayb qaadato? Dhalinyaradiina istaagtay inaad kulantaan oo aad sida hadda aad sheegtay aad ka fakartaan oo aad istaraatiijiyad samaysaan dhalinyarada lagu wacyigeliyo, ma ka fakarteen weli
Waa isla aragno, waa fiirinay.
mise qof walba dhinaciisa wax wadaya?
Maya, aniga lafool oo kale hadda laba urur oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho maaragtay saldhigooda ugu weyn yahaan madax ka nahay. Waa is naqaanaa oo sidaan maaragtay aan u kulanaa. Keligeen ma nihin, dhalinyaro badan oo waxaa jiro markii arkeen howlaha dhalinyarada ay qaban karaan ee wadanka ka socdo ku dayday oo sameeyey maaragtay ayagana inay hal abuuro kale oo dhalinyaro ama maaragtay ururo kale oo dhalinyaro sameeyaan oo kale, kadibna kasoo dhex baxaan bulshada si ay maaragtay garab ugu noqdaan dadka kale. Marka arrintan Inaan ka fikirnay qof walba oo dhalinyaro ah way kusoo dhacaysaa dalkiisa in wax badan in wax laga qabto, in loogu fikray ay tahay, waxna la sameeyo, gacmahana lala galo dhibka jiray si maaragtay wax badan loo hagaajiyo. Haddii aan dhammaanteen kor ka fiirsano, aan dhahno dalkii kheyrada ka buuxo, dalkii maaragtay dib u dhisoo rabaa, dalkii wuxuu u baahan yahay in dadkii la caawiyo, dhammaanteenna aan fiirsano, aan dadka bes u sheegno, annagiina aan gacmihii hooshii la geli waayno, waxaa dhacayso in wax qabsoomi waayaan, qof walbana uu tiisa bes uu survival noqdo, uu asiga inuu badbaado rajeeyo. Marka aragtid marka in la fooloo kale ama ubaxa caasimadda ay sameynayaan, dalkii inay laamiyadii rinjiyeynayaan, magaaladii maaragtay ubaxyo ku beerayaan, wax un maaragtay wax qurux badan qabanayaan, annaga iyo kuwiina lamidka ah oo kalena inaan ku dadaalayno inaan maaragtay waxyaabihii dadkeeni, maadaama ay abaaro iyo dhibaatooyin ay la il daran yihiin oo kale, carruurtii aqoon la'aan iyo waxbarasho la'aan hayso kale, inaan waxbarashadii iyo maaragtay caawinaadii dadkii oo kale aan ka shaqeyno. Marka waxay noqonaysaa in meesha aan u soconno oo kale meel kore tahay, nimankaana in iyo dadka lamidka oo kale inay meel kore wax ka soo qaadaan, meel kore keenaan, annagiina aan maaragtay marka hadafkeenu
Laakiin in yani inaad idinka midowdaan oo yani fakar meel isugu keentaan oo hal dhinac xoogga la saaro oo markaa oo dhibaato ay ka taagan tahay oo xal la helo.
inaa midaysannahay waxayba ka caddahay mataqaanaa in aan hal dal u adeegayno, hal dadna aan u adeegayno, waxa aan u soconnana ay yihiin hal wadan oo Soomaali ah oo qurux badan inaan gaarno.
Waay, haye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashii inaan wax isku darno.
Fikradaha in la isku keeno.
Saaxiibkay iyo tiimkiisa iyo annaga tiimkan iyo dhammaan dhalinyarada magaalada Muqdisho, horta baraarug weynaa jiro oo in adduunka meesha wax lagu gaaro waa waxa la alliance, macnaha in la isla socdo oo space in la yahay, macnaha kaas waa waxa adduunya wax lagu gaari karo.
Space la
Aniga muhiimad ma keenayso inaan gooni u socdo, ninkaana muhiimad ma keenayso inaan gooni u socdo. Dhammaan organizationada kale jirana muhiimad uma keenayso qolo kasta inay meel u socoto, meelna laguma gaari karo. Waxa ugu muhiimsan saldhigga ah waa in laga midaysan yahay afkaar taas oo gaarsiin karta waddankan isbeddel sameyn dhab ah sameyn karto. Midda ah marka qorshooyinka annaga ka dhalinyaro ahaan iyo dhowr mar oo isku nimid Maxamed, waxaan u malaynayaa ilaa iyo dhowr iyo toban dhowr annaga dhowr mar waa kulanay, waa barnaamijyo badan ka wada hadalnay. Waxyaaba marka nalaga rabo waxa waaye annaga dhalinyarada wax halka cilad oo haysato, Cabdishakuur, waxa waaye waxaa lunsan xiriirka dhalinyarada aad u liito, xiriirka dhalinyarada aad u liito. Waxaa loo baahay marka xiriirkeena dhalinyarada annaga aan wanaajino. Tusaale ahaan maanta haddii aniga Maxamed aan xiriir fiican leenahay, aniga adiguna aan xiriir fiican leenahay, koox kale oo sidaas kale xiriir fiican aan yeelno, waxaa imaanaysa in la isku warqabo, waxaa imaanaysa isku meel in wax loo wado, waxaa imaanaysa in wax badan la gaaro. Marka ugu horreyn aniga waxaan rabaa inaan xoogga saaro, haddii Ilaahay qorshayaasheenana ka mid ah ka tiim ahaan iyo dhammaan inta ila fikirkaaba ka mid ah, in horta dhalinyarada xiriirkooda la wanaajiyo, annaga dhexdeena xiriir horta aan sameyno, kadib aan gaari karnaa marka awoodaheen markaas muuqan karaan.
Waay. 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 Waa mahadsantahay Lafoole. Sidee loo bedeli karaa hadda? Yani haddaat waxaan ka hadlaynay fariin ah inay jirto in mar walba qofka dhalinyaro marka la arko yani qofka uu ka naxayo ama qofka argagixiso looga boqo ama si kale looga boqo. Yani marka aan eegno marxaladii aan soo marnay, yani fariinta qofka dhalinyarada markii la arko ee Soomaaliga ah laga aaminayo waa laga aaminsan yahay waa saas. Sidee uga bedeli karnaa qofka dhalinyarada ee socda inuu yahay maanta qof horumar wada oo kheyr wada oo qofkii uu arkaa uu meeshuu hadda shar ka filayo uu kheyr ka filan karo?
Midaas waxaa lagu bedeli karaa bulshadeena psychology ahaan ay wax maalinaya dhaawac u gaaray oo ah maaragtay in dhalinyaradii un dhibaatooyin walba oo dhacayo odayaashii inay dhalinyaro u adeegsan jireen oo kale. Taasaana keentay in micnaha qof walba oo dhalinyaro ah markii la arko lais yiraaho waxbuu halee karaa. Waxaa lagu bedeli karaa marka in horta dhalinyarada la xoojiyo dadaalada ay sameynayaan, in dhalinyaradii loo fududeeyo wax walba ay maaragtay ay ku gaari karaan in dalkii ay wax uga qabtaan oo kale, dhalinyaradii in awood loo siiyo inay meel walba oo maaragtay wax laga hogaamiyo, ha noqoto dhanka hogaanka waddanka, ha noqoto meelaha kale, hay'adaha kale ee dowliga ahayn oo kale, ama howlaha waxbarashada oo kale, in dhalinyaradii meelihii meel walba maaragtay ay qayb ka noqdaan. Marka sidoo kale in dadka maaragtay waxa kale ka aaminaya dhalinyarada oo ah dadkii ayagaba adeegsan jiray dhalinyarada, in ayagana ay fikirkaas qaldan dhalinyarada ay maaragtay aysan ka aaminin.
Waay.
Marka wacyigelin in la sameeyo ee dhalinyarada, sida hadda jirtaba dhalinyarada in la joogteeyo kale, in dhalinyaradu ay maaragtay wax badan oo qurux badan ay waddanka kusoo kordhinayaan.
Waay.
Arrintaasna waxay u baahan tahay in dhalinyaradii ayagaba la buunbuuniyo, wixii yaroo qurxan ee dhalinyaradu sameeyaan ha noqoto wax yar, waxaas yar in maaragtay la xoojiyo, lagu dhiirigeliyo dhalinyarada inay sii wadaan waxaan.
Waay. In la xoojiyo. Waay. Waay.
Marka taasaa lagu gaari karaa ila tahay.
Waay, waa mahadsan tahay Barow. Marka ugu dambeysa Lafoole, fariinta xun ee qofka dhalinyarada ee Soomaaliga laga aaminsan yahay sidee loo bedeli karaa? Inkastoo aan aaminsanahay in adiga iyo Barow iyo dhalinyaro badan oo la mid ah inaad arrintaas ka shaqeynaysaan.
Waa wadnaa meesha Ilaahayna la gaarsiin waa gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Horta dhalinyarada shaatigan shaati loo xiro waaye in dhalinyarada dhibaatadaas iyo caqabadahaas intaas la eg iyo tuhunka intaas la eg dhalinyarada in la gaarsiiyo, sababtoo ah dhalinyaradu waa astaanta dalka, sababtoo ah 75% waddanka ayaga waaye. Dadkii 75% ah in ay noqdaan dad horar ah oo wadankii looga baqana waa wadan inuu jirin aan la rabin waaye. So marka ani waxaan aaminsanahay marka koowaad in dhalinyaradu ay helaan maamuus intooda haldoorka ah ee diyaar u ah wadankooda inay wax ka bedelaan. Kow, inay maamuus helaan marka koowaad, inay tixgelin helaan, inay helaan muxuu ahay fursado la siiyo. Waxyaabahaasoo dhanna waa waxyaabo laga rabo dowladdu inay indhaha ku hayso. Haddii dowladdu dhalinyarada aysan indhaha ku haynin, micnaheedu waxa waa dowladdu 75% waddanka gacanta kuma hayso waaye. Waxaa laga rabaa marka annaga dowladdeena, waxaa marka laga rabaa oo aan rabo fariinta ciddan u diraayo ayada waaye, ayadaa laga rabaa, ayadaa waddanka hoggaanka waddanka ayaga haysta. Waxaa marka hoggaanka rag waddanka dadka haya ee madaxda ka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo xildhibaanada ugu horeeyaan, waa in dhalinyarada marka koowaad la siiyo fursad, marka labaad in dhalinyarada la dhiirigeliyo, lagu tixgeliyo shaqooyinka ay hayaan, lagu maamuuso. Buunbuunintaas marka waxay kalifaysaa dhalinyaro badan oo iska mashquulsaneed ama howlo kale ku jirtay inay qayb ka noqdaan, oo qof walba ku fikiro, qof walba inuu ku fikiro adiguna wax ku.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xuseen Xasan Lafoole, guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Ubaxa Caasimadda, iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed Maxamed Cali Cumar Barrow, oo toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee telefishinka qaranka marti ugu ahaa. Waxaan ka xumahay in yani waqti fiican inaan qaadan ahayd doodii ku saabsaneed doorka dhalinyarada iyo horumarinta wadanka oo aan barnaamijka toddobaadkan ku eegnay. Waan idiin mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa Cabdullaahi Calas Yacko oo barnaamijka dhinaca kamerada iga taageeray, weliba Garaad Cabdirasaaq oo dhinaca farsamada. Intaan mar kale dib uun kulmi doona hadduu Eebba idmo, waa bahdii barnaamijka dhalinyarada le sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.